Cabdishakuur Master Hoogad Oobay wuxuu yidhi, maxaa hadalka uu yidhi ee ah Laascaano maxay ugu soo gurmadeen Caabud? Waa meel dhow baa idinka tusaya falsafad shishe ka fakeraya. Ma dareemi kardhaa? Maaha wuxuu ka hadlayo ama ka xun yahay 62,000 ay gabdha qaadeen ee Laascaano geeyeen ma aha, ee waxa uu ka xun yahay oo dareensan yahay in Daarood isu soo dhowaaday, in Laascaanood Caabud Waaq baa lay Caabud Waaq haddii biri culays fuulo oo xagga reerkiisa ka soo fuulo inay Burtinle, Laascaanood iyo Garowe iyo Gaalkacyo ka helayso, gacan ka helayso. Taas asaga u muuqata, taasaana dil ooga daran. Waa meelaha uu ka fakaraya wey. Hamoodin hana ku kadsoomin inuu 62,000 ka hadlayo, shishe ka hadlaya, mustaqbal fog oo Hawiye ayuu ka hadlaya. Calooshaana bugta. Cabdiraxmaan, niyadda geli. Wiilka qaaqlahayo aad caayaysid waa wiilka Daarood mideeyey wey, waa ninka reerkiisa mideeyey wey, waa wiilka kalifay weye, kuna sheegaya haddeer Laascaana iyo Caabudwaaq inay wada dhasheen. Ilaahay baana isku xiray. Culays kastoo midkood qabsadana kan kale waa u gurmanaya. Taan iga degan ku seexo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Master Hoogad oo bacay. Dhowr kalmo oo dantiisaan odhan doonaa. Laba qodobba waa uga jawaabayaa. Qodobka koowaad oo ahaa masayr, maxaa Ayuub loo dhegaystaa oo aniga lai dhegaysan waaye, waa uga jawaabaya. Mid kalena waa uga jawaabaya oo ahayd Caabud Waaq maxay lacagta ugu radhay Laascaanood, lacagta u geysay reer Caabud Waaq, gabdhaha Caabud Waaq maxay Laascaanood u geysayo ee Habar Gidir lacagta u siin waayeen? Ayadana waa uga jawaabaya. Aan ku hormaro midda Caabud Waaq baan ku hormaraya. Tayada ta aniga asaga wax naga dhexeeya usoo laabanaya xaggaydig. Cabdiraxmaanow, Caabud Waaq waxay Laascaana lacagta u geeyeen dhalasho iyo dhiig ka dhexeeya. Hadal kama sinaysta, anugu runtaa ku taabsiinaya. Qabyaalad bay u geeyeen, hiil walaal bay u geeyeen, gurmad ka dhexeeya u geeyeen, dhalasho ka dhexaysa u geeyeen, hiil ka dhexeeya u geeyeen, isgarabsi ka dhexaysa u geeyeen, dhalyo ka dhexaysa u geeyeen. In oday wada dhalay gabadha Laascaano joogtay, midda Caabudwaaq joogta ayay lacagta u geysay. Waxay adiga kugu keeni weydeen wax idinka dhexeeyaan jirin aan Soomaalinimo ahayn. Taa horta qodobkaas kama sinaysta anigu, beenna igu imaan mayside, iga qabso. Tan labaad, haddaan qabyaaladda xaggeeda u dego, waxaa tahay munaafaq. Munaafaq baa tahay aan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqal. Ninkii Xamar la dhex taagnaa baa tahay maalintii Yuhuud maatay albaabka iga furay iyo maalintaad kalaa ka cararaysay. Ninkii tolaayey yaa Hawiye ahey la taagnaaba ahayd. Haddii qabyaaladda xun tahay, maalintaasaad ka fogaan lahayd. Ninkii lahaabaa tahay. Halkaan maanta waxaanu taagnahay Xuseen Xuseen Rooble, Rooble Baahane matalaadaydi weeye. Qoor Qoor matalaadaydi weeye. Madaxweynaha Hirshabeelle matalaadaydi weeye. Kabaha la iga jaray ha ka hadlaan ninkii lahaaba. Maalintaas waxaad u malaynayaa Qur-aan baa dhigaysay, qabyaalad kamaada shaqaynayn. Oo haddaad qabyaaladda xaggeeda aan kuu tusno wanaagga ay leedahay iyo xumaan waxa ay leedahay, aday kaa bilaabataa kuguna dhammaataa. Waa kanaa codkaagii maalintaasi, bal is dhegayso inaan been kaa sheegaya in kale. Si fiican u dhegayso.
Maanta u fadhiyaa meesha inaan maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha ee xafiiska ku jira, ina Rooble, soo ma ahayn? Warkiisaan rabaa inaan maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa hadday dadkan matalayaan.
Maalintaa lahayd tollaayey Qoorqoorow iyo Habargidirey, tollaayey Cali Guudlaawow, tollaayey Rooblabaahanow, tollaayey ka baa laiga xado iga dhuntay oo aan ka soo cararay. Maalintaad lahayd Qur-aan baa akhrinaysay, qabyaalad kaama qayrsiinay, soo ma? Soo ma matalaadda aad ka sheekaynaysay ee aad tollaayeed u lahayd Qur-aan baa ka sheekaynaysay, soo ma? Cabdiraxmaan, munaafiq baata. Munaafaqana in la dhegaysto ma habboona. Si fiican ii dhegayso. Caabud Waaq iyo Laascaano dhalashaa ka dhaxaysa, dhalashayna ugu gurmadeen.
Adigana miday ku weydiinayaan maaha. Haddaan su-aal ku weydiiya, Cabdiraxmaanow, sanad iyo dheeraad baa waxaa tahay ergeyga hoogay oo ba'ayda iyo abaaraha. Wax allaala waxaad dhaqaala soo qaaday oo magac Caabudwaaq ku soo qaaday oo magac Laascaanood ku soo qaaday, cid aan Hawiye ahayn iyo baqaar Hawiye inaad gashatid maahe, ma u geysaya? Ilaan xasaanad ayagaabaa shaatigooda inta laguu tolay ayaa adduun kusoo dawarsanaysaye, maxaad oga keentay? Maxaad Laascaanoo gubanaysa oo baaba'aysa oo argagixiso duqaynayaan maxaad kaga qayb qaadatay? Ergeyga abaaraha aad ugu bahkaysnayde, shacabkii qaxay wuxuun ma u keentay? Maya, umaada keenin. Waxaad dhigatay beddelkeeda Dhuusamareeb baad bakhaara kaga furatay gargaarkii aad soo tugsatay ee aad hoogada baay kusoo qaadatay. Haddana waxaad ka masayrsan tahay Laascaano maxay Caabudwaaq lacag u geys? Caabudwaaq iyo Laascaano waxa ka dhexeeyahay nin shaqo ku taalla maaha. Maalintaad lahayd rooblabaahanow, Qoorqoorow, Cali Gudlaawow, maalintaad lahayd waxa kaala dhexeeyey dadkaa u yeeranaysay ayaa labadan ka wada dhexeeya. Cid kuma aysan duulin, xoola kaama aysan dhicin. Haddii Alla kuu roon yahay, hantidii aad soo qaraabatay oo aad magacooda ku soo qaadatay kumaysan weydiin. Tuug inaad tahay waa og yihiin, way kaa aamuseen. Ayagaa isu tashaday oo dhaqaalahooda iska aruuriyey oo waddan dadkoodii iyo dadkoodii ugu gurmaday. Maxay tahay bal dhibaatada ay kugu haysahay? Maxay tahay dhibaatada ay kugu hayso bal? Maxay tahay laba walaalaah oo wanaag isugu heeliyey oo isu gurmaday haddaadan munaafaq caloosha ka bukaadan ahayn? Taasaan kaa leeyahay. Waxba Laascaano iyo Caabuda lagaa weydiin mayo. Kelmadda ah ee maxaa Habargidir dagaal bay ku jidhaa? Habargidir baa dagaal ku jirta, Habargidir baa dagaal ku jidha. Cideed hataa kula jirte ma reexaan Habargidir ma ah. Caabud Waaq lama haysto, dhulkoodu waa xor, Al-Shabaabna kama taliyo. Dantooda meeshay ka arkaan bayna hantidooda ku bixinayaan. Midaad adigu magacooda ku soo qaadatay wax isaga celi oo ha kugu filnaato. Cidna kaa dooni mayse, ha kugu filnaato. Intaasaan kaa leeyahay. Ilaahay markaad qabiilka wax ku raadinaysid iyo markaad dadka qabiilka ka waadinaysid isku si ahow oo afkaaga iyo dhagahaagu ha ismaqlaan. Maalintaa tollaayay leedahay, annaguna aan tollaayay leenahay, tolnimadu waa isku mide. Iimaansan reerkaaga aa ka dhalatay adugu, iimaanka Allaha kaa qaadee. Iimaan aad ku iimaansatay malihiid. Iimaanso xaafadaada iyo dadkaaga, iimaanso, iimaanso jeebkaaga, iimaanso. Annaga kaayaga hanagu xukumin, annaga kaayaga hanagu xukumine, kaaga iimaanso. Khayr Allaha ku siiye, ducaan kugu daraynaa. Iimaanaad ku iimaansatay malihiid, anaa ku ogi. Taas Caabud Waaq iyo Laascaano kelmaddaasaan kaa ira. Midda labaad ee rabaan dul istaago waxa wey, waad caytantay, waa hee, waa caytantay, runtana waad necebta. Miidiyaha waxaa laga dhagaystaa qaaqlayaal nolosha ka dhacay. Bal horta hadalkaygan, bal hadalkaan horta dhegeyso, dhegeyso. Nin weyn baa tahay, is dhegeyso.
Qaaqlayaal ah oo social media dhex fadhiya. Ra'yi caamka hadda yaa sameeya? Qaaqlayaal mashaqaystayaal ah oo saaqidiin ah oo nolosha ka dhacaa sameeya. Kuwaasaan dhegeystaa, ayagaan dhegeystaa halkaa.
Niyow, ma garanayo dhibaato ay kugu hayso in aniga reerkaygu dhegaystaan. Dhibaatada ay kugu hayso ma garanayo. Weliba soo qaadata, waxaa tii ra-iisul wasaare soo maraya wuxuu igu yidhi reerka iyagu ninkaasay dhegaystaan. Dhalinyarada kale waxba dusha ka marmarin, ha ismarmarin, toos u bareer. Haddii aan nolol ka dhacay ama aan qaaqlo ahay, mujtamaca intaa leeg iyo reerkaygu midna ima dhegaysteen. Reerkaaga meesha u joogtid iyo ka aan meesha anigu kayga u joogo difference weyn baa udhexeeya, laba farqi baa udhexaysa. Reerkaagu inay ku dhegaysan waayaan waxaa kalifaya calooshaada iyo uurkaagaan iswaafaqsanay. Aniga reerkaygu inay dhegaystaanna waxaa kalifaya afkayga iyo uurkayga iswaafaqsan. Wixii khayr ah baan reerkayga ku garab istaaga, wixii lagaga khaldan yahay waa garab istaaga, inay isu gurmadaan baan u garab istaaga. Laascaano iyo meesha iyo Caabudwaaq inay walaala ahaadaan oo isgarabsadaan ayaan ummadda u sheegaa. Waxaa kalifay in lay dhagaystaa waxay tahay tuugga adoo kale ah ee iimaan kala ee hantida dadweynaha soo dhaca ee ku tuugsada magaca Soomaali ee bakhaarada ka furtay ee ka ganacsada ayaan ummadda oga digaa, reerkaygana oga digaa.
Reerkaygu sidaasay ii dhegaystaan, yaysan jalas kugu noqon. Anigu qofkaan ahay, anigu anaan ahay, reerkayguna waa Daarood oo aniga wey. Dan kaaga xiran ma garanayo inaad jalas ka noqotid. Maxay dhegaystaan? Bal Hawiyaa ku dhegaysto, kaaga xumaan mayno, kaaga xumaan mayno. Aflagaadadu xaaja rag maaha. Waxa kaa qaylisiinaya, waxa aad jalaska la tahay, waxa aad la gubanaysaa ogax. Shalay baa laba dhegagood kugu dhufta, shalay baa laba dhegagood kugu dhuftay. Labada dhegadoodna adaa isoo raadsaday, adaa Puntland salooshay, adaa yidhi annagaa Puntland difaacane. Wax yar baana ku hoga tusaaleey. War Puntland difaacaa difaacaysid, gabdhaha kiniiniga oga dhig baan ku yidhi. Intii baad la gubanaysaa oo la karkaraysaa. Cabdiraxmaan, Ilaahayaa kugu duwo in calooshaada iyo afkaagu isku mid noqdaan. Cabdiraxmaan, Caabudwaaq waxaa iska leh ama dege, haddaan kuu sheegaya, fariinteeda gaarsiiyey. Farmaajihii aad lahayd Xamar annaga iskaloo waa ka leenahay waa ka sheeganaysay, kaasaa Caabud Waaq dega. Anigii asaguna isku haybaan. War maxay tahay dhibkay kugu hayso? War Xasan, inaad isku hayb tihiin oo laba tuug tihiin oo uu hoog iyo bay iyo abaarihii kuu xidhay oo ku yidhi dunidoo dhan waxa u sheegtaa Soomaaliya inay gubato hoogad oo ba ay qaadayso, adeerow, inaad wada dhalateen isku reer tihiin kama xumiye. Maxay tahay adigu waxaad uga xumaanaysid aniga iyo waxa ila haybtaa, aniga iyo waxaan u khudbeeyo, aniga iyo haddii alko Caabud Waaq Laascaana waxa ka dhexeeya? Maxay tahay dhimbisha ay kugu haysaa? Maxay tahay? Anaa kuu sheegaya haddaba, anaa ii sheegaya, dhegeysta. Cabdiraxmaan waa qoto dheer iyo hadalkiis waxa kalifay inuu ka xumaado xogaagii lacagta ahay gabdhaha reer Caabudwaaq iska aruuriyeen oo Laascaana geeyeen. Anaa idiin sheegay. Cabdiraxmaan waxa uu dareensan yahay haddii Caabud Waaqa wax ka dhacaan ama dagaal ka dhaco ama haddii Alla kuu roo yahay reerkiisa reer Caabud Waaq isgalaan, wuxuu dareensan yahay Laascaano, Burtinla, Garoowaya, Gaalkacyo in la Caabudwaaq looga soo gurmanayo. Taasuna ka xun yahay. Taas weeye waxa uu ka xun yahay. Maaha 62,000 uma ujeedo, aragti dheer buu u jeedaa. Wuxuu u jeedaa tol isku xirmaya, Daarood isleefleefaya, Daarood isku garabsanaya ayaa u muuqata. Taasaa kalifaysa inuu ka sii digo oo yidhaahdo Caabud Waaqey maxaa raadiseen? Wuxuu doonayaa Caabud Waaq inay meel ku xirnaato, qoorsagaaro ku xirnaato reerka asaga uu ka dhashay, oo Caabud Waaq ahaato haddii aan kuu royahay meel gooni u go-an oo buushadeeda daaroodism ka go-an. Taas weeye meesha uu ka fakeray. Anaa laakiin kula fahmay, Cabdiraxmaan oo niyadda geli. Caabud Waaqa niman Mareexaana degani, gabdha Mareexaan, asalkooduna waa Daaro. Ilaahay baana ka dhigay, cid kama saari kadho. In loo gurmado, inay u gurmadaan ayagu xagga, in la isgarabsado waa wax Ilaahay noo dhaliyaye. Maaha waxaan hadda ka dhigayno ama aad si kasto aad oga digtid ay wax ka bedeli kadha maaha. Iimaanso, reer Caabud Waaq waa reer Garowe, reer Caabud Waaq waa reer Laascaano, reer Caabud Waaq waa reer Burtinle, reer Caabud Waaq iyo waa reer Kismaayo. Taa niyadaada geli, Ilaahayna kugu anfaco. Ka xumaan mayno haddii Dhuusamareebi Cadaada u gurmato, haddayba isu gurmadaan. Ka xumaan mayno haddii Bandiiradley iyo Dhuusamareeb isu gurmadaan. Ha ka xumaan, yaysan dhibaato iyo utun kugu noqon. Xiqdiga caloosha kugu jiraahay saafi ka ahow. Wanaag baan iskugu gurmanaynaaye, annagu dad iyo deegaan iyo dad wada dhashay midna ku duuli mayno. Taa niyadaada geli, ha iska dhaadhicin reer Caabud Waaq iyo Laascaana iyo Garowe waa socotaa Dhuusamareeb soo weeraraysa. Ha iska dhaadhicin. Waa wada dhalanay dadku, waa wada dhasheen, nabad baa deeqda, nabad baa na wada deeqda. Laakiin wanaagga, xagga wanaagga u fakar, xagga wanaagga u fakar, in wax la wada dhisto, la isu gurmado u fakar. Sidee reerkaagana Ilaahay qulubtaada ha geliyo. Haddaa isu gurmataan idinkaga xumaan mayne, ha nooga xumaanin haddaa isu gurman. Taasaan ku leeyahay. Kelmadda ah nolosha qof ka dhacay qaaqlayaal anugu ku aflagaadayn mayo, ku aflagaadayn mayo. Calooshaada unbaad ka sheekaysa, xiqdiga ay qabtaa ka sheekaysa. In reerkaaga ku dhegaysto qabow iyo kuleel midna iguma hayso. Maxay tahay adiga dhibka ay kugu hayso in aniga reerkaygu dhegaysto haddaadan xaasid ahayn? Haa, way kugu haysaa, way kugu haysaa, sababtoo ah difeetooyinka iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamada adiga iyo ragga kula siyaasiyiinta ah oo aad isku beesha tihiin aad reerkayga ku xamataan, aad ku falkisaan, aad haddii Alla ku rooyahay xiqdiga kaga shaqaystaan, aad dibindaabyada iyo shirqoollada ku samaysaan. Taasaan ka diga.
Taasaan ka diga oo tolkay u sheegaa. Taas weeye midda dhibaatada kugu ah. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Master Hogadoo ba'yow, Ilaahay niyadaada ha geliyo. Dadkaas waa wada dhasheen. Laascaana iyo Caabudwaaqna Ilaahay baa wada dhaliyey. Mid aan ka jari karnana maaha annagu, mid aan wax ka bedeli kardhidna maaha. Waxaa tiri Al-Shabaabka dagaalkooda, Al-Shabaab maxaa iyaga ka galay? Maxaa iyaga ka khuseeya? Caabudwaaqiyo inta la deganba nabad bay ku nool yihiin, Al-Shabaabna ma soo galaan. Gurigaaga hagaajiso, dadka hantidooda ha ka xumaane, lacagtayda nalama lihidi. Iimaanka Allah kaa qaaday. Tii abaaraha iyo hoogadoo ba'ida aad magacaya kusoo guratay ayaanu kaaga aamusno. Naga dabahar dhulka lagula jari. Iimaanka Ilaahay kaa qaadi. Waxaa tahay caloosha ka buka oo jiran baa tahay. Nagala dabahar baa. Haddii lagaa haysto dhul, lagaa haysto oo khawaarij ka haysto, annaga nagama haysato, nagama haysato. Lacagtayada wixii aan isugu gurmanay wax kale maahe, masaajidyaan ku dhisanayna, dugsi qur'aanaan ku dhisanayna. Orod, lacag waad haystaane, jeebkiina iyo dhulkiina isbada oo xumaantan iyo hoobadoo ba'ydan nagala dabaha. Oo qabiilku markaad adigu wax ku raadinaysid oo aad qof reerka yaga ku cayrsanaysid, qabiilku ku macaane. Maalinta aragtid reerkaana wax haystanayana, qabiilkuu kharaara. Guddo waayahoodii waxaas waqtigii naloo kala sheekayn jiray, guddo waayahoodii. Wiilkaan qaaqlaha aad sheegaysidna waa midka Daarood mideeyey wey, waa midka Daarood mideeyey wey, waa midka min Raacsa iyo Raaskamboni Daaroodka dega usha iskaga dhigay wey, waa midka inay.